Markabka qodista shidaalka ee dalka Turkiga ayaa wax yar kadib kusoo xiran doona dekedda magaalada Muqdisho, waxaana ku weheliyaa socdaalkiisa ugu yaraan afar markab oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo qalab ciidan u sida militariga Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha. Waxaanay kasoo muuqan doonaan munaasabadda 12-ka Abriil oo maalmo kadib dhici doonta, gaar ahaan qalabka noocyada kala duwan ee dowladda dalka Turkiga ay ugu deeqayso dowladda Soomaaliya. Markabka qodista shidaalka ayaa maalmihii dambe la sugayay, iyadoo Muqdishona ay ka soconayso qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta markabkaasi. Balse sheekada xiisaha badan ayaa ah dowladda dalka Turkiga ayaa afar markab oo kale oo dagaal iyo hubkoodaba Soomaaliya si rasmi ah usoo gelinaya, si guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya u yeelato awood xoogan oo ay kula dagaalami karto cid kasta oo kasoo horjeeda. Turkiga ayaa la xasuustaa in diyaaradihiisa beereed ay ka qayb qaateen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo dowladda qorsheedu u ahaa inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo oo ugu dambeyntii ay suuro gashay. Balse waxaynu sugi doonaa qalabkan military ee dowladda Turkiga afar markab oo waaweyn ay u soo dirtay Soomaaliya.